Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadasheedaanu jecel lahay meel walbood naga daawanaysaan, isla jeerkaasina idinka soo gaadhayo maqalkayga muuqayaguba. Halkani waa muuqaal baahiya caalamiga Real TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay gudaha caasimada Hargeysa, oo si toosa idinka iman doono haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamijkani Kaftan Wadaag. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysa islamarkaasina halkan heegan idinku ah anigoo ah Salma Cawad. Sidoo kale barnaamijka waxaad daawataan habeenka ay sabt Jimcuhu sii baxay, islamarkaasina ay Sabtida soo galayso 8da fiidnimo. Waa tahay daawadashidaanu jecel lahay, sidii inoo caadada ahaydba waxaan inoo qaaday mikrofoonkii, waxaan inoo dhexgeeyay bartankii magaalada Hargeysa. Dadna waxaan inoo soo weydiiyey su-aal yar oo qosol badan oo markay dhagihiinu maqlaan, isla jeerkaasina indhuhuna ay arkaan, aad ula farxi doontaan oo aad ku qosli doontaan, daalka iyo diiftana aad ku iloobi doontaan, isla jeerkaasina aad bunka isla dhici doontaan. Waa tahay, tilo su-aasha caawa maxay noqonaysaa? Idinkama hore dhacaya, waxaan idin dhexgeynayaa bartankii magaaladii Hargeysa ee daawasho wanaagsan. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Kolka hore magacaageed ku bilaabaysaa?
Cabdicasiis Maxamed Khaliif baa la yidhaha.
Cabdicasiis oo galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Wanaagsantaha?
Waan fiican.
Maasha Allah. Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, ninku kolkuu gabadha furo waxa la yidhahdo gabadha waa carmale, ninka maxaa la yidhahdaa?
Ninkana waxaa la yidhaha oday.
Oday.
Oday gabadh furay.
Dhalinyaro yahay wax furay ka hor.
Hadduu dhalinyaro yahayna de waa oday un. Mar walba waa oday un. Waa aabba dee.
Maya, waxba yaanu dhalin bay, gabadh buu guursaday, already wuu furay gabadhii, carmal baa la yidhaha ma garoob. Ninka maxaa la odhanaya?
De waa oday un.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Koolka hore gala wanaagsan, waana kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay soo dhaweynta. Alxamdulillahi, maasha Allah, aad baan wanaagsana.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka kolku gabadha furo maxaa la yidhahdaa tolo? Gabadha waa carmal ama waa garoob? Maxaa la
Horta Soomaali ahaan carmalta waa kelmad Carabiya, markaa Soomaalida waa garoob bay noqonaysaa, ninkuna garoob unbuu noqonaya. Haa, isaguna waa garoob iyo garoob iyo garoob.
Garoobad iyo garoob day naga daa inaadan ma
Garoob iyo garoob waa saasuu isaguna noqonaya. Waa kaadi ma carmal waa kelmad Carabiya, Carabiga ma yaqaano saa ninka lagu dhahdo, laakiin Soomaaliga taas may noqonaysaa.
Soomaaliga adigu waxaad tiri ninka kolkuu gabadha furo iyana waa garoobad, isna waa garoob.
Haa, garoob.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaamayaa. Waa tay, su-aashan gudagelaynaa. Ninka kolkuu gabadha furo isagu waa carmal, iyada isaga maxaa la yidhahdaa? Iyadu waa carmalade.
Wallaahi carmalkaas maan u garanaya gabadha dee, ninka uma garanaya wax kale.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Maanta haddii lagu yidhaahdo qof noqo, yaad noqon lahayd?
Qof noqo?
Macnihii adigu dee magacaagii wadigii sheegay, adigu inankaasaa tahay si, laakiin qof ama caalamka amba madaxweyne amba fanaan amba weriye, qof noqo haddii lagu yidhahdo yaad noqon lahayd, yaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Wallaahi waxaan noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka wala. Ah.
Maxaad ku jeclaysatay? Waa muhalake.
Waxaan u jeclaystay qofka madaxweynihii waa lagu yara faanaa deynta badan way iska fiican yihiin.
Maasita ku salaamaya. Waa tahay, waxaad ii sheegtaa, kolka uu ninku gabadha furo waxaa la yidha, maxaa la yidhaahdaa? Gabadha waa carmale.
Haa, waa carmal baa la dhahaa. Ya markuu ninka gabadha kala tagaan wuxun baa la dhahaa waa gabadhii la furo, waa carmal.
Dee ninkiina maxaa la odhanayaa?
Ninka waxaa la odhanayaa dee isaga magac male moogta.
Bas aanu lahayn?
Ma laha.
May uu leeyahay gabadha waa carmalada, isaga muxuu noqonayaa?
Dee isaga doob unbuu noqonaya marka.
Dee doobkuma intaanu guursan.
Ninkana ka jawaabay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaad, mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV-ga. Su-aasha iyadaa haddii aan isku dayo, maxaad horta su-aasha weydii?
Su-aashu waxay tahay, horta qof noqo haddaan ku dhahdo, yaad noqon lahayd? Soo dhawow.
Qof noqo.
Ama haddaan kugu dhahdo dee madaxda caalamka, amba weriye amba fanaan amba madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka ee ugu sarreeya noqon lahaa anuu haddii maaragtay anuu aan isqiyaasada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baad noqon lahayd Muuse Biixi.
Insha Allah.
Waa tahay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ninka kolku gabadha uu furo waxaa la yidhahdaa, gabadha waxaa la yidhahdaa carmal, ninkii muxuu noqonayaa?
Ninka haddii aan su-aashaas ku dayo waxaa la yidhaahdaa xila bilaal ama xila fure.
Baa la yidhahdaa. Maasita waan ku salaamaya. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Koolka hore galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, waana ku dhowahay walaasha.
Wanaagsan tahay?
Haa, alxamdulillah.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii lagu dhahdo dadka caalamka ee saamaynta leh, amba weriye amba fanaan amba madaxweyne noqo, yaad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa fanaan.
Fanaankeed noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa Maxamed Saciid. Waxaan taageeraa fanaan Kulesimba.
Guuleed Simba noqon lahayd.
Ah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Su-aasheena labaad baan gudan gelaynaa. Gabadha kolka la furo waxaa la leedahay carmal, ninka muxuu noqonaya wax furay?
Ninka wuxuu noqonayaa xilo bilala.
Muxuu noqonayaa?
Xilo bile.
Xilo bile.
Ha, xilo bile.
Xilo bile.
Ha.
Waa aad iyo aad baan kuu salaamay, waad mahadsan. Waa tay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Kolka hore galab wanaagsan, deedna magacaageed ku bilaabaysa.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Aadan Nuux, idinkuna galab wanaagsan, aad baad mahadsantihiin Eryal.
Wacana wanaagsan, waanu kaa qaadnay. Su'aal baanu su-aashaynu gudagelaynaa. Dadka saameynta leh caalamka, amba fanaan ha noqdo aad taageerto, amba weriye aad taageerto, amba madaxweyne aad taageerto, talow haddii lagu dhaho mid noqoyaad noqon lahayd?
Horta qof noqo haddii kelmadda sideeda loo turjumo, dee qof waan ah se haddii kudayashada waxaan noqon lahaa qof miskiin oo ummaddiisa u adeega oo aan bulshadiisa ka dhex bixin. Caanimadana waan ka xanaaqaaba anugu. Ha, ma jecli.
Waatay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Soo dhawow. Kolka gabadha la furo carmal baa la yidhahda, ninka maxaa la yidhahdaa?
Dee ninkuna kolley waa qaatilkaas, waa ninkaa markaas soo galay isna baalki jaaniskiisa magaciisa ma isna waa carmalun dee. Magaca kale wallahi dee Soomaalidu dhowr jeer baaba la weydiiyey, waan ilaaway goortii iga hoos baxdaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay, mahadsan tahay.
Carmal male.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Kolka hore galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, sidoo kale waan soo dhaweynayna, waan wacan walaa.
Maasha Allah, wana waan ku soo dhaweynayaa. Haddii lagugu yidhaahdo weriye amba fanaan amba dadka caanka ee aad garanayso amba aad taageerto, talow mid noqoyaad jeclaan inaad noqoto?
Dadka caanka ah ee saamaynta leh, Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa noqon.
Haa.
Maasha Allah, ya baarik. Way, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo calmar baa la yidhaahaaye ama garoobe, maxaa ninkii la odhanaya?
Waxaa la yidhaahdaa mid sidaada karinlaa ka diiday magaalada, karinlaa la yidhaha. Dee waa tay gabadhi markii carmal la yidhi, isagana karinlaa la yidhaha. Mid sidaada karinlaa ka diiday magaalada waa tay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Kolka hore galaa wanaagsan, waana kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaa, galo lamid ah. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinayaa. Talo gabadha kolkii la furo waa garoobe ama carmale, ninkii wax furay falkan sameeyey maxaa la odhanayaa?
Gabadhii la furay markay noqonayso carmal, ninka wuxuu noqonayaa karinle. Soomaalida waxay taqaanaa karinle.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Dadka caanka ee adigu aad taageerto, talo qof noqo haddii lagu dhayaad noqon lahayd?
Weliba aan dhowr noqon lahaa, haddana waxaan noqon lahaa imiga Xasan Aadan. Xasan Aadan Samatar baan noqon lahaa.
Si wacan baad u
Haa, aad iyo aad.
Salaamaya, waadna mahadsan tahay. Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Talo qof aad taageertaa ma jiraa?
Haa, aad iyo aad.
Qof haddaan ku idhaahdo aad taageerto noqo, yaad noqon lahayd?
Waxaan taageeraa Bill Gates, bilyaneerka adduunka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa noqdo. Haa, aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Qof everybody uu lacag jecel yahay.
Waa tahay, waan kusoo dhaweyn. Horta halkan soo istaag. Su-aasha labadan ku weydiina waxay tahay, ninku kolka uu gabadha koowaad furay maxaa la yidhahdaa? Markuu talabaad furana maxaa la yidhahdaa? Uu laba naagood halkaa ku maray uu furay.
Hadduu gabadha koowaad furiyo talabaad furo.
Markuu ninku gabadha koowaad furo magac baa la yidhaahaa. Kolkuu talabaad furana magac baa la yidhaahdaa. Ta saddexaad xataa iyada waa la yidhahdaa, laakiin labadaasna adiga ku weydiiye kuu kala yaryaraynaya.
Nin wax furay un baa la dhahaa dee. Haa, waa ninka qaadilka un. Uma aqaan.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Kolka hore gala wanaagsan, waan kugu soo dhaweynaya.
Waa aad baad mahadsantahay. Cabdalla Cali Ismaaciil.
Cabdalla, ma wanaagsan tahay?
Aad baan fiican walaal.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninku kolkuu gabadha koowaad furo magac baa la yidhahaa, kolkuu talabaad furana magac baa la yidhahdaa. Labadaa magac ii sheeg la kala yidhaahdo.
Waxaan malaynayaa inuu ahaa Xilsaamad. Kaasaan malaynaya inuu ahaa.
Tii koowaad mise tii labaad?
Aduu inta badan marka la ninkan uu dumar furis badan yahay, markuu dumarka furo waa Xilsaamad baan oran jiray.
Salaamiyood, mahadsan tahay, galab wanaagsan.
Aad baan idiin soo dhawaanay idinkana. Ismaaciil Yuusuf.
Ismaaciil, ma wanaagsan tahay?
Waan wanaagsanaya, alxamdulilah.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka kolkuu gabadha koowaad furo magac baa la yidhahaa, ta labaad kolkuu furana magac baa la yidhahdaa. Labadaa magac la yidhahdo iiga sheekee.
Ka hore waxa weeye, ka hore waa Karinle. Ka dambe dee ka hore waa Karinle kulli. Anigu Karinlahaas un baan aqaan haddii ninku wax soo furo. Ya. Waxba samayn. Maya, haya, kaasaa Karinle leh. Ka labaad magac kaloo gaar oo maaqan kale.
Waan ku salaamay, waad mahadsan tahay, galab wanaagsan. Adaa wariirsay waxay, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Magacaa horta?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga sidan usoo cadcade, waxaad iiga jawaabtaa, ninku kolkuu gabadha koowaad fura magac baa la yidhaha, kolka talabaad furan magac baa la yidhaha, maxaa labadaa magac ii?
Labada mid waxaa la yidhaha karin leh, Ka koobaad, ka labaadna godod leh. May, waa caynkaasun, mid kale ma jiro, ma jiro.
Waad mahadsantahay.
Walaal, adiga yar baad mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaa sidoo si kaleeg.
Waa tahay, magacaa?
Cabdisaaq.
Cabdirasaaq, su'aal baa ku weydiinayaa. Talo qof aad taageerto, madaxweyne aad taageerto, fanaan aad taageerto, wariye aad taageertaa ma jiraan?
Dabcan.
Si haddii aan kugu idhaahdo qof aad taageerto inaad noqoto, ma jiraan?
Haa, wuu jiraa, dad badan taageera way jiraan. Dee ma madaxweyne oo kale sheegaysaa, ma qof dee ciyaaraha?
Haddaan ku idhahdo, yaad noqon lahayd?
Madaxweyne haddaan noqon lahaa, waxaan noqon lahaa niyo Silanyo, Axmed Silanyo oo kale. Haa, wakaas. De kolley anigoo ma choice-kayga weye taageeraha, anigu isagoo ma noqon lahaa.
Waa tahay, waan rajaynaya aniguna inaad beddesho. Waxaa su'aal kale aan ku weydiinayaa, ha iga hor dhicin. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, nin kolkuu gabadha koowaad furo waxaa la yidhaha magac, kolkuu talabaad furana magac baa la yidhaha. Tolo maxaa la kala yidhaha labada magacay kala yihiin?
Waxaa la kala yidhahdaa, markuu gabadha koowaad furay waxaa la yidhahdaa Karinle, talabaadna Xili Bilaal baa la yidhahdaa. Wakaas.
Waa taadeed baan ku salaamay, mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan.
Aad baan u dhibay, galab lamid walaalo. Khaalid baa la dhahaa.
Gabadha koowaad oo ninku furo maxaa la yidhahdaa?
Gabadha koowaad ninku furo.
Hadduuba ninku dee gabadha ama kuu jilciya su'aasha, waxaad iiga warantaa gabadha marka la furo waxaa la yidhahdaa carmal, ninka maxaa la odhanaya?
Ninka waxaa la odhanayaa xero male. Haa.
War inaga hubinaadan.
Xero male.
Xeraba male.
Xeraba male, soo kanaagti furay dee muxuu doonaya? Mid kale hadduu diiday taa uu yeeraya, mid carmal u helaya hadduu doonaya.
Waa ku salaamay, mahadsantahay. Waa tii waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, magacaageed ku bilaabaysa?
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Bilaabi Maxamed baa la idhaha. Bile Bile.
Bile.
Ah. Galab lamida walaasha macani.
Way, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo carmal baa la yidhaahaaye, ninka maxaa la odhanaya?
Karinle.
Soo dhawow, maa Karinle?
Walle waa sidaa. Ah, iyo kadaloobsada weliba. Ay. Ah, kadaloobsada. Dee waa sidii la soo yidhi.
Sidii kugu soo yidhahdeen.
Dee waa la qaataa.
Waaye, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Waa tii aan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan.
Waan dhaway, waan dhaway. Shacayb.
Shucaybow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninku kolkuu gabadha furo, gabadhu waa carmal, isagu muxuu noqonayaa?
Dee weligeyba maqalba. Ninku hadduu gabadh furo, dee gabadh unbaa carmala. Isagu dee waa kii furaybe. Isagaa la furay mise isagaa wax furayba dee? Isagaa wax furayba dee.
Waa laba carmalo, inaad kala saar, laba magac bay kala leeyihiin.
Hayo, xukunku wuxuu ku dhacayaa qofka la furay. Laba isagaa wax furayba dee. Muxuu noqonayaa markaa isagu dee? Isagu waa aabihii dhamaabe.
Hadduu yahayna?
Dee markaa muxuu noqonayaa?
Ku salaamaya, aday waalaye. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Kolka hore galab wanaagsan, waanu kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay walaal, idinka iyo telefishinkan aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, jawaabnu degan yahay baan rajaynaya.
Haa.
Hadday sidaa tahay, su'aashaad garan doontaa. Waxaad iiga warantaa, nin kolku gabadha uu furo, gabadhu waa carmale, ninka maxaa la odhanaya?
Ninka haddaan su'aasha isku dayo, ninka waxaa la oranayaa Karinle. Sax wey, saasay su'aasha sax ku tahay. Haa.
Waaye, waan ku salaamaya.
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Salmaan Cumar Maxamed Jacfaraji. Aad baan ugu dhawaa TV-ga Ariel TV.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynaya aniguna. Sidoo kale waan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aalna waan ku weydiinayaa. Soo dhag maaha?
Waa sax walaal, waa soo.
Waa tahay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, nin kolkuu gabadha furo, gabadhu waa carmal, ninka maxaa la odhanaya?
Ninku magac uma baahan isagu. Hadduu magac u baahan yahay, waxba uma fureenba.
Maxaa sababta?
Iyadoo dee gabadha wax ka daba tuurta mooyaane, sidiisaba magac kuma talagelin walaal.
Masaan ninka waa magac baa buu leeyahay, waa ninka la soo shir tagayba. Gabadha waa carmale, isagoo lato maxaa la odhanaya?
Dee garaca gabadha furay baa la odhanaya.
Garaca gabadha furay.
Dee magac dee maya, miya waa xadhignimo dee? Mana xadhignimo ahayn walaal. Dee haa.
Waa tii waan ku salaamaya sheekh, waa mahadsan tahay. Waa tii waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Kolka hore galab wanaagsan, waan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan walaal aniguna kusoo dhaweynaya. Cabdinaasir Maxamuud Nuux baa la idhaa.
Cabdinaasir, waan ku salaamayaa. Su'aalna waan ku weydiinaya.
Waayo walaal, waan ka jawaabaya.
Waa tahay, nin kolkuu gabadha furo, gabadha waa carmalo, ninka maxaa la odhanaya?
Karinla la idhaa, Karinle. Haye. Karinle, haa. Waan hubaa. Haa, caynkaa wey. Dee ma dhaartay naga daa, laakiin waan hubaa. Waan hubnaa.
Waa tii, waad mahadsanta, ku salaamayaa. Haye, galab wanaag.
Waatan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa ee Ariel. Marka hore magaceed ku bilaabaysaa?
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Khaalid Haybe Cabdi.
Khaalid oo galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Waata su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo waa carmale, ninkii muxuu noqonayaa?
Karin la leedahay iyo Karan iyo Karin Bilaal. Karin markuu mid furo eenu guursan karin la leedahay, dib uu guursan. Markuu dhowr mid guursado sii daadayana waxaa la leedahay Karin Bilaal baa.
Aad iyo aad baan ku salaamay oo mahadsantahay, galab wanaagsan. Dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Ariel. Kolka hore galab wanaagsan, magaceed ku bilaabaysaa?
Waa waan dhoway, magacaygu waa Khaalid Maal Axmed.
Khaalid, ma wanaagsan tahay?
Aad iyo aad waa.
Maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne noqo haddaan ku idhaa, yaad noqon lahayd?
Maanu meen baan noqdeen.
Maba jeclid?
Haa.
Nin aad taageertaana ma jiro madaxweynaha?
Madaxweynaha wallaahi waxaan taageeray ninka la yidhaha Rajab Tayyip Erdogan, ninkaasaan taageeray, laakiin ma Madaxweyne haddii la yidhaha ma noqdeenba.
Noqo haddii lagu dhahaa maad noqoteen? Su-aasha waxa weeyaan aan ku fahansiiyo, ama weriye amba fanaan amba madaxweyne aad jeceshahay dee sida wax u wado oo haddii lagu dhaha noqoba fursaddaas ay kusoo marto, aad jeceshahay inaad noqotaa ma?
May walaal, see tahay, ma jecli walaal.
Waa tahay, su'aal kale.
Anu waxaan jeclahay inaan noqdo nin ganacsada, haa.
Waa tahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo waa carmale, ninka muxuu noqonayaa?
Yaa.
Waxaan ku idhi gabadha waa carmale, ninka muxuu noqonayaa?
Gabadha waxaa la garoobaa iyada.
Ninkiina?
Ninkiina dee doob buu noqonaya wale.
Doobku waa intaan u guursan.
Walaal, ninku marka gabadha furo, wallahi baana garanay waa.
Waan ku salaamayaa. Waa tii baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Kolka hore galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, waa ku dhawahay.
Magacaa?
Mustafa Yuusuf.
Mustafa, waxaan ku weydiiyey, gabadha kolka la furo waa carmale, ninka waa maxay?
Ninku waa iska doob intuu iska ahaado.
Doobku waa intaan guursan.
Waa sidaas buu ku socdaa. Ka soco.
Waa iska doobaysan yahay.
Iska doobaysan yahay.
Walle. Naga hubi halkaa.
Ha, de Soomaalidu weli kaa magac uma bixina.
Waa u bixiseen adeer.
Miyaad haysaa adigu?
Dee adigu miyaadan garanay?
Adu miyaad haysaa?
Haddaan haa.
Haddaba anugu ma maqal weli af Soomaaliga, xagga af Soomaaliga waa ku dheereeyaa, haddana weli ma maqal. Wallahi.
Aad iyo aad baan ku salaamay, waad mahadsan tahay, galab wanaagsan. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Kolka hore galab wanaagsan, magacaaga ku bilaabaysaa?
Galab wanaagsan, magacayga waxaa la Cabdiqani Casir Yuusuf.
Cabdiqani, waa ma wanaagsan tahay?
Aad baan wanaagsan waa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo waa carmale, ninka waa maxay?
Ninku horta waa nin mar soo kufay. Marka haa, marna uu soo banjaro, waxaa la yidhahdaa markaa gododli.
Banjar iyo maxaan sheegay kufitaan.
Iyo kufitaan. Aad baan ku salaamay.
Waayo, waa mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilaabaysaa?
Okay, magacaygu Maxamed Cumar Cabdullaahi. Ha, aad okay.
Waa tahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo waa carmal amba garoob, ninkii waa maxay talo?
Maxaa tiri? Gabadha marka la furo waa carmal.
Waa carmal, ninkii waa maxay markaa?
Ayaay. Waxa weeye goobaar bay ahayd.
Goobaar?
Ha.
Naga hubi maahe.
Mise kaasi mise waa oday dee, ninku waa odayba, haddii furo waa odayba dee. Asna ha amba carmalis.
Kuleeyahay ka waran wax furo?
Ya. Dee haddii aniga ilaga furaba dee waa carmalis hunda isaguna. Ha. Labadood waa carmalista. Naagtuna oo isla wada carmaloodeed. Ha.
Salaamaya, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa Real TV. Kolka hore galaa wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Nin kolkuu gabadha uu furo maxaa la yidhahdaa? Iyadu waa carmale.
Iyadu waa carmal, isagana waxaa loo yaqaan xilo bilaale. Xilo bilaale.
Baa la yidhaahaa. Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Waan dhowahay walaal, waan ku salaamaya adiga iyo Ariel TV, bahda Ariel TV ba. Magacaygu waa Cabdikariim baa la yidhahaa.
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan kaa qaaday, waana ku soo dhaweynayaa. Su'aal yarna waan ku weydiinayaa.
Diyaar baan insha Allah.
Waa tahay, su'aasha ku weydiin waxay tahay, ninku gabadhu haddii la furo waa carmal, ninka wax furay muxuu noqonayaa?
Garoob. Ma carmal lama wax la dhahaa, gabadha waa carmal soo maaha? Ninka wax furayna wax la dhahaa ninka gabadha wax la dhahaa carmal, ninkana wax la dhahaa ninka fura soo maaha ee ninka furay.
Gabadhii ninkii furay.
Dee macnaha garanaya carmal lama malaynaya.
Mahadsanta, ku salaamaya. Waa tii waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaageed ku bilaabaysaa?
Khaalid baa Khaalid, aad iyo aad baan u dhawaay, waad mahadsantahay walaal.
Khaalid, wanaagsan tahay.
Galab aad iyo aad.
Waa tii su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha kolka la furo waa carmal amba garoob, ninkii waa maxay?
Isna wuxuu noqonayaa carmiye. Gabadha carmal, gabadha horta yaa furay? Soo ninka ma furay? Isna carmiye, gabadha carmariyey weeye.
Waa carmaliye.
Carmiye wey, carmiye weeye, caynkaa weeye.
Waa tii waan ku salaamay, waa mahadsantaha. Waa tii waan kugu soo dhaweynaya adeer barnaamijka. Galab wanaagsan.
Aye.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waan gartay.
Gabadha horta waxaan ku idhi wax garanaya waad u eegtay. Gabadhu kolka la furo waa carmal, ninkii wax furay muxuu
In la garan waayana waa suuragal. Ninka maxaa la yidhahdaa baad uga jeedaa?
Haa.
Waxaan filayaa haddaan isku dayo goobaare. Haa, goobaare.
Ayaa la odhanaya. Oo ninkii wax carmaliyey.
Haa.
Waan ku salaamaya. Gabadha kolka la furo waa carmal, ninkii wax furay maxaa la odhanaya?
Ninka markuu furo dee waxaa la odhanaya isna waa carmal uun. Dee haa, meen dee haa, meynu kala yaxanaa? Dee haa, dee u kala yaxan mayna, labadaba saa ha ahaadaan. Waa laba carmal bay ku daynaa.
Mahadsantahay, ku salaam. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaageed ku bilaabaysaa?
Wanaagsan waa walaal, waa dhowa. Magacaygana waa Cabdisaaq Yaasin.
Cabdirasaaqo, su'aal baan ku weydiinayaa, ka jawaab. Waxaad iiga warantaa gabadha kolka la furo waa carmal amba garoob, ninka waa maxay?
Niyow, ninka waxaan u malaynayaa in Karinle la idhaa. Waayo hees baa waxaa ku jirtay mid saada Karinlaa ka daydaya magaalada. Karinle dee markuu eg dee carmaloo kale macnaheegu weeyaan.
Salaamay, mahadsan tahay. Waa tii waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal, galab wanaagsan sidoo kale.
Magacaageed ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Ducaale. Cabdilaahi baa
Cabdilaahi. Cabdilaahi walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Su'aal yarna waan ku weydiinayaa. Waxaad iiga warantaa gabadha kolkii la furo waa carmal amba garoob, ninkii waa maxay?
Gabadha marka la furo carmal baa la yidhahdaa, sidoo kale ninkana waxaa la yidhahdaa goobaale.
Mahadsantahay, ku salaamaya. Soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Galab la mid ah. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xasan, waxaad iiga warantaa gabadha haddii la furo waa carmal amba garoobe, ninki waa maxay?
Ninka waa goobaare. Goobaare. Aawo naga waa.
Mahadsantahay, ku salaamaya.
Magacayga Siciid baa la yidhaha, Siciid Maxamed Khayre.
Siciid Maxamed Khayre. Khayre, waan ku salaamaya, su'aal waan ku weydiinayaa. Waaye, ninka haddii wax furo maxaa la yidhahdaa?
Marka hore labun baynu u kala qaadaynaa. Naagta la furaa waa carmal, ninkuna waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa loo qaybiya, waa garanwaa, waa qodob iyo cali garoob.
Alla meel baad kaga soo hadhay. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Galab wacan oo wanaagsan. Aad baa magacayga Gadhacaso ab horaan kugu sheegay inaan
Garcaso, waxaan kuuri saasaad ugu taxantay barnaamijka, mid walbaad ka qayb qaadataa. Qalbi caan baa qabayo, qalbi madow wax loo kala garan waayey. Su'aashaan gudagelaynaa. Waxaad iga warantaa gabadhu haddii la furo waa carmale, ninka wax furay muxuu noqonayaa?
Ninka wax furana wuxuu noqonayaa goobaare. Haa.
Waa goobaare caadi.
Waa goobaare caadi. Goobaare ma saa caadi kuwayn bade.
Salaamaya Gadhacaso, waad mahadsan tahay. Waa tii waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Waan ku dhowahay, magacayga Muxiidiin Dayib Cali Balala.
Muxiidiino, su'aasha guujina waxay tahay gabadha haddii la furo waa carmale, ninka furay muxuu noqonayaa?
Ninka aga dee gabadho carmar soo maaha. Horta ma sidii lalahaa mise sidaan anigu ku aqaano? Anigu horta maba maqalba su'aasha maanta horteedii. Maanta horteeda baan maqal, laakiin sidii meelaha laga lahaa waa soo qishay moogta. Waan soo qishayba. Dee goobaa baa la yidhi, goobaabe waa iska caadi. Goobaabe.
Waa tahay, waad mahadsantahay, ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ee ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacayga Khadar baa la dhahaa.
Khadar, ma wacan tahay?
Yes.
Waa tahay, su'aasha guudina waxay tahay gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii furay ee falkan sameeyey maxaa la odhanaya u noqonaya?
Geed adayg. Geed adayg.
Geed adayg.
Iyo garan waaye, labadaas mid baan malaya.
Go'aan adag yaa ujeeda.
Haa.
Go'aan baa waa fil. Waayo, waan ku salaamay, mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Marka hore soo dhawow, galab wanaagsan.
Waan dhowey walaal. Magacayga waa Cabdixakiin Aadan Xuseen baa la dhahaa.
Laakiin su'aasha guudina waxay tahay haddiin hore u guda galno, gabadha haddii la furo waa carmali amba waa garoob, ninkii falkan sameeyey isagu muxuu noqonayaa? Magaca?
Waxaa loo yaqaanaa, waan filayaa, Karila ama Gobaabe. Haa, labadaasaa loo yaqaanaa.
Mahadsantahay, ku salaamaya.
Galab wacan. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa?
Waxaana wanaagsan walaalo, magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf. Axmed Yuusuf.
Axmed, waan kusoo dhaweynaya walaala, waana ku faraxsan inaan kula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aashan hore u gudagelayna waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmali amba waa garoob, ninkii falkan sameeyey muxuu noqonayaa?
Sidaan maqlay waxaa loo yaqaanaa Karinle. Karinla loo yaqaanaa baa filaya. Karinla loo yaqaanaa baa filaya, Karinle.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaamayaa. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaagana ku bilow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cismaan.
Mubaarigow, su-aashiinu gudagelaynaa. Gabadha haddii la furo waa carmali nin ama waa garoob, ninka waa maxay?
Ninka walaal waxaa la yidhahdaa Gododle aan u malaynaya. Gododle ayaan u malaynaya. Waa kii dumarka badnaa, waayo marka iminka la furo naagta, uu ninkuna furo, dee mid kale uu daydayanaya saa u banaysta, dee Ilaahay baa banay, waa Gododle aan malaynaya.
Salaam, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, magacayga waa Maxamed Cabdillaahi Yuusuf.
Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashu waxay tahay, kolka gabadha la furo waa carmali amba waa garooba, ninka waa maxay?
Xila Bilaal baa la dhahaa. Haa, ayaa la dhahaa.
Salaam, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Soo dhawo, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Kiisa Suleymaan Axmed, aad baan u dhawaan salaamaya.
Xoog weyn baa balada bise gacanteeda jibin gaadhay. Waxaad ii sheegtaa, gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Horta su-aasha waad igu gaaday yeelkeeda. Horta ninkaas waa nin rageed kowdhe, waqtigun baa qabtay mooyaane, laakiin ninkaas waa nin rageed kowdhe, waqtigun baa qabtay kowdhe, laakiin waxaa jira waxa weeye anuu nin rageed baan u aqaanaa ninkaa, wax kale aqaana ma jiro.
Waan ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga?
Kaftan Wadaaga. Haye, magacayga ku bilaabaa miya? Shaafici Cabdullaahi Ducaale.
Shaafici waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad iga warantaa, gabadha haddii la furo waa carmal, ninka waa maxay?
Gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii doorta waa nin uunoo dee isaga carmal laguma sheegi karo, isagu waa nintee. Waxa weeye waa nin guur soo maray oo mar labaadna haddana uu doonayo dee inuu guursado, ma garanaysa? Waa dee nin ciyaarta soo maray mar labaadna u baahan, soomaad garan? Maya, mag maxaa yeelanaya, isagu waa ninuu.
Waan ku salaamaya.
Toobka magaca la yidhaahdo.
Waaye, waan ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Magacaaga?
Waa Mataan baa la yidhahdaa.
Mataano, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashan gudin waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmal ama waa garooba, ninkii wax furay waa maxay?
Waa laba magac baa la yidhaahdaa, Xila Bilaal iyo Goobaar. Haa.
Maadso ku salaamaya. Waa tahay, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaa walaalo?
Maxamed baa la yidhaha walaal.
Maxamedow, gabadha haddii la furo waa garoobe ama carmale, waa maxay ninkiina?
Dee ninkii waa nin rageedo, de waa ninaa kala doondoonanaya, tan kale iska bedelay. Haa, de waa laacib soo jawaabdigii sheegee. Waa saas, anagu saasaan aragnaa. Dee ninka ma carmal baa lagu sheegay haddaa ninkii? May, isaga waan rageedo, dee waa inadayga hadda mid kalu raadsanaya.
Waayo, ku salaamay. Waa tii, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka xabiibti. Kolka hore magacaageed ku bilaabaysaa?
Waan dhowaa xabiibti, magacayga waa Xanaan.
Xanaan qurux badane, su-aal yar baan ku weydiinayay, ka waran. Waxay su-aashu waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay talo?
Taa waa laba magac baan u aqaanaa anigu. Waxa weeyaan Goobaar iyo Khayrulmasuul. Haa, waa Khayrulmasuul isnacay. Haa, gabadhiiba gurigiisa buu dumiya, haddaan u nacasayn gurigiisa muu haysan lahaa, qarash baa kaga baxay.
Wuus qarash burburiye.
Loo duceeyo.
Ducuu u baahan yahay. Tay waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga Baxeerial TV. Gala wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Waad mahadsantahay walaal. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Maxamed baa la idhaha. Su-aashay weydii.
Su-aasha gudina waxay tahay, gabadha marka la furo waa carmal amba waa garoob, ninkii ficilkan sameeyey isaguna muxuu noqonayaa?
Waxaa la idhaha isagoo kooban, mar buu jiiray baa la idhaha. Ya haa, mar buu jiiray baa la idhaha.
Waad mahadsantaha. Soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaaga Baxeerial TV. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Walaal, waan dhowahay, magacaygu waa Khadar Cumar. Ninka haddaan su-aashaa ka jawaabay iyadaa waxa weeyaan markii hore guurdoon buu ahaa, markii mana guridumiye wey.
Gurdumiye?
Guridumiye.
Ninka gabadha kolkuu furo waa gurdumiye.
Guridumiye.
Waay, waad mahadsantahay, waad la heshay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa lagaa Diiriye.
Diiriye, xoogna waad iiga dheertay yeelkee.
Markaad soo socday waad eegaysay, miyaad iga heshay?
Laga helin baa taa. Su-aasha gudina waxay tahay, kolka gabadha la furo waa carmaliya, ninka waa maxay?
Gabadha waxaa la yidhahdaa caadmar. Af Soomaaliga caadmar baa lagu yidhahdaa caadmarka. Ha, caadh baa maray. Ragga waxaa la yidhahdaa markaa gabadha kala tagaan doobhaanle. Doobhaanle la yidhahdaa. Bay markuu doobnimadii uu ka soo baxay doobhaanlow buu noqday. Ha, waan had jeer gabadh nahayn dee arrinkii dhallinyarada iyo doobnimadiina dhaafay.
Waad mahadsantaha. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Gala wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Cabdirasaaq Maxamed Maxmed. Aad iyo aad.
Su-aashan guydin waxay tahay, kolka gabadha la furay waa carmaliya, ninkii furay muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhaha Karinle.
Aad iyo aad baan ku salaama, mahadsantaha. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaalo, magacaa?
Hoodo Khadar Maxamed.
Hoodii, waan ku soo dhaweynaya xubbi. Su-aasha guydini waxay tahay, ninku gabadha haddii la furo, yacni inaga haddiina la furo, carmal baynu noqonaynaa, soo run maaha? Ninkii muxuu noqonayaa?
Da ninkii da ninunbu wuu ku furayba, ma da naakanunbu gursani, muxuu noqonay? Da nin naagtii furay unbuu noqoni, muxuu noqoni? Magacu loo bixinayo jeeda. Ninkii naagtaa furay.
Waaya xubbi, waan ku salaamaya, mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaalo, magacaaga ku bilaabeysaa?
Najax Cabdi Axmed walaal. Najax Cabdi Axmed.
Najax, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha gudin waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmal amba waa garoob, ninkii waa maxay?
Jawaabu ma hayo. Runta mama garanayo.
Muxuu noqonaya? Kule wuxuu noqonayaa.
Wallahi jawaabu ma hayo taa.
Waayo, waan ku salaamay, mahadsan.
Inantii ninkii naagtaa furay weeyaan.
Ninkii naagtaa furay weeye, waa shaambad. Waan ku salaamayaa. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Magaca walaalo?
Cabdiqaadir Xuseen Axmed.
Cabdiqaadir Diro, su-aashan hore guda galaynaa. Gabadha haddii la furo waa carmal amba waa garoob, ninkii waa maxay?
Ninka waxaa la karinle, karinle waa sidaas. May karinla la yidhaha, karinle ninka. Haa, ninku hadduu soo guursado gabadha carmal baa la, laakiin ninkana karinla la yidhaha, karinle.
Waan ku salaamay, mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaalo, magacaaga ku bilaabaysaa?
Xamse Maxamed Cabdiqaadir.
Xamsoo, galo wanaagsan. Su-aashana waan guda galaynaa. Gabadha haddii la furo iyadu waa carmal amba waa garoob, ninkii muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhahaa inanka markuu gabadha furo inan geel ba la dhahaa. Inan gaal. Inan geel ba la dhahaa.
Ku salaamay, mahadsan tahay. Barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV, magacaa?
Walaa aniga Axmed Maxamed Aadan baa la idhahaa. Aad iyo aad u fiicanay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha haddii la furo waa carmala, ninka waa maxay?
Ninku wuxuu noqonayaa iskaabilo ama la suge.
Ilaahay buu sugaya u maqan. Mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan walaalo.
Galab lamid oo walaalo, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waa tahay, anagoo ku faraxsanayn inaan kugula kulmo bartamaha suuqa. Su-aashan gudagelaynaa. Gabadha haddii la furo waa carmali amba waa garoob, ninka muxuu noqonayaa?
Aniga daniyo raygay waxay la tahay gadhmadoobe. Yaa gadhmadoobe la tahay raygay, haa. Noocaasaan dee waxaan ku yidhi haddaanu gadh lahayna dee waxa weeyaan waa carmal square de. Labaduba dee magaran waa carmal square de mee. Yaa haa, labaduba second hand maaha. Yaa marka haddaan raygayga dee garanaysaa noocaasay la tahay dee.
Salaamay, mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Waan ku dhawey walaa, galab lamid ah. Maxamed Abi Daahir waa. Haa.
Maxamedow, gabadha haddii la furo waa carmala, ninka waa maxay?
Waa xilla bilaal doola. Haa.
Salaamaya. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu Axmed Faysal. Waan ku dhowey barnaamijka.
Axmed Faysal, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashaan hore ku weydiinayaa. Gabadha haddii la furo waa garoob amba waa carmal, ninka waa maxay?
Kolley saan u malaynaya waa xero bilaal baan malaynaya.
Way adeed baan ku salaama, mahadsan tahay.
Fikrad ahaantayda iyo ray ahaantayda sana ka anugu sayla tahay weeyaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bartamihii suuqa Hargeysa. Waa tahay, waxaa barbarkayga taagan inankan aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka.
Walaal, marka hore aad baan ku salaamaya adiga.
Waa tahay, su-aashan gudagelayna walaalo. Gabadha haddii la furo waa carmal amba waa garoob, ninka waa maxay?
Ninkii wuxuu noqonayaa ninkii sax sade ninkii garabi buu noqonaya walaal. Ha, garabi buu noqonaya ninkii. Ya, garabi, ha, garabi, ya, Su-aasha wuxuu noqonaya walaal, haddaan aad u yar fiirsado, wuxuu noqonaya ninkii Karinlaan oo ku diistay.
Waad mahadsantaha, ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Marka hore galab wanaagsan, magacaaga ku bilaabaysaa?
Aad baan ugu dhowahay, magacayguna waa Nagiib Maxamed Maxamed.
Nagiib, Nagiib walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmale, ninka waa maxay?
Gabadhu waa carmal dee, ninkuna waa dee wuu banjaran lena dee, nin soo banjaray lena dee. Haa, ereyga imika loo bixiye weyaan dee. Haa, banjar mi waa nin soo banjaray dee, haa.
Waayo, ku salaamay, waa mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftanka Wadaaga ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, waan dhowahay. Cabdirasaaq Cabdi.
Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiin waxay tahay, inanta haddii la furo waa carmal ama waa garoob?
Ama garoob, ninkana waxuu noqonaya goobaare. Ay kaliya.
Ku salaamay, waa mahadsan tahay, galab wanaagsan. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya adeer barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxay Real TV.
Waa galab galab wanaagsanada.
Waa tahay, gabadh su-aasha iyadan kuu sheegayaa, waana ku guda jiraa. Gabadha haddii la furo waa carmal, ninka muxuu noqonayaa?
Ninku markuu gabadha furo waa isna isaga horta waxaa la odhanayaa garoob baa la waxaa la yidhaha karin leh. Eegata heestan, ma aragtid heestan tiraahda mid sidaada karinla ka daydayo magaalada. Markaa waa karin leh. Markaa karinluhu waa ninka, gabadhuna waa garoob ama carmal.
Aad iyo aad baan ku soo mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaaloo, galab wanaagsan.
Galab la mid walaal. Axmed Cabdirasaaq Jaamac.
Axmed Cabdirasaaqow, gabadha haddii la furo waa carmal amba waa garoob? Haa, hadalka ma taagna, ninkii baa loo baahan yahay.
Ninkii dee waa horta ninkuu iswaalay, ma garanaysa? Aa, wuu iswereeriyey, ma garanaysa? Marka waxaa la oranayaa ninkaasi iskaabulu dib ugu soo noqday. Aa, iskaabulo, iskaabulo dib ugu soo noqday.
Salaamaya, u mahadsan tahay. Dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Shire.
Cabdiraxmaanow, su-aashu waxay tahay, gabadha haddii la furo waa carmal, iyadu garoob amba waa garoob, hadal kama taagna, ninkii baa la iska rabaa, wuxuu noqon lahaa?
Ninka waxaa la yidhahaa Karinle. Maan saxay mise waan qalday su-aasha?
Karilaa tiri bagaalelo mahadsan. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Walaa Siciid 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 Axmed Maxamuud.
Siciid, Siciidow, inanta haddii la furo waa carmale, ninki waa maxay?
Ninku horta anaa imika mid furay maalin dhowd, anaa imika mid furay dee, imika markaa ninkii baan nahay, waxba markay bedelin. Haa, imika mid furay maalin dhoweyd, markaa dee waxba sin ka bedelin, waa inaga sidiya soo maad haa. Maxaan waxaan ninku waa nin uun dee maad iyadu waa carmala, waa ok, iyadu adoo nin baan nahay may ragga isaga magaca haa, laakiin dayadii waxbaa mooyo.
Ku salaamay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan.
Aniga waxaa la idhahaa Nimcaan Maxamed.
Nimcaanow, gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Ninkii waxaa la idhahaa nin reer soo mara la idhahaa. Haa, nin reer soo guursaday, laakiin mid dambe doondoonaya. Ya, gabadhii waa carmal, ninkiina waa nin reer soo maray, laakiin mid kale doondoonaya dee. Yacni nin reer soo maray hiblaayo guursadaa la idhaha, ama gashaanti gabadho ahaato tum tambo gashaanti guursado, ama tu kaloo reer laa guursada, nin reer soo maray yaa guursadaa la idhaha hiblaayo.
Waaye, waa ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Kolka hore galab wanaagsan, waan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan walaal aniguna kusoo dhaweynaya. Cabdinaasir Maxamuud Nuux baa la idhaa.
Cabdinaasir, waan ku salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinaya.
Waayo walaal, waan ka jawaabaya.
Waa tahay, nin kolkuu gabadha furo, gabadha waa carmalo, ninka maxaa la odhanaya?
Karinla la idhaa, Karinle. Haye, Karinle, haa, waan hubaa. Haa, caynkaa wey dee, ma dhaartay naga daa, laakiin waan hubaa, waan hubnaa.
Waa tahay, waad mahadsanta, ku salaamayaa. Haye, galab. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga baxa Ariel TV. Galab wanaagsan, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa Ariel TV. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Waan ku dhawaayay, magacaygu Axmed Cabdiqaadir Gaxnug.
Axmedow, gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Ninku marka uu mar gabadha koowaad furo waxaa la idhahdaa karinle, oo markaa ay gabadha koowaad kala tagaan. Hadduu ama laba ama saddex ama in ka badan ay kala tagaanna waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, xila bilaal baa la odhanayaa, oo uu dumar badan furo.
Waa godad, waan ku salaamay, waa mahadsantahay. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa Real TV. Galab wanaagsan.
Galoo lamid ah.
Magacaa?
Cabdirasaaq walaal.
Dirsaaqow, gabadha haddii la furo waa carmal, waa maxay ninkii?
Ninkii dee wuxuu noqonayaa, ninku daafuur buu noqonayaa, daafuur, daafuur buu noqonayaa, haa.
Maahe, muxuu baasoo daafura?
Uu daafur waa awrkaba.
Wuxuu daafuray kaba yimiba dee.
Haye.
Soo kan banaanka cidlaha maraya.
Dee soo kama awrkuba samaad arag markuu geela ka beedho daafuur baa la yidhaha, dee waa daafuru.
Waa geel isna waaye. Waa mahadsantahay, ku salaamaya.
Axmed Naasir Cabdiraxmaan.
Cabdinaasiro, Axmed Naasir, walaalo, gabadha haddii la furo waa carmale, ninka wax furay muxuu noqonayaa?
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa karinle. Waa karinle. Dhowr dhowr waxna way noqotaa, laakiin sida la wada hubo waa karinle. Su-aasha jawaabteeda haddii ay noqon weydo tuurtuur, hadday noqon weydo tuurtuur baan ku yidhi, hadday noqon weydo su-aasha jawaabteedu.
Waad ku kalsoon tahay? Waaye, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ee ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Anoo magacaygu yahay Maarig Maxamed Aadan. Haddaan su-aashii weydiin, horta su-aashii maad weydiin. Anoo magacaygu Maarig Maxamed Aadan.
Magacaaga ku bilow baan ku waaye. Su-aashu waxay tahay, ha ka hor dhicine, gabadha haddii la furo iyadu waa carmali, ninkii waa maxay?
Kale anna gabadh ma furine, caarbarar baa la idhaha malaa, caarbarar, haa, caarbarar.
Waaye, waan ku salaamay, mahadsan. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan, magacaaga ayaad ku
Galab lamida walaal, magacayga waan yaala Cabdirashiid Cali.
Yaanlo, gabadha haddii la furo waa carmali, ninka waa maxay?
Waxaa la dhahaa gabayaaro la dhahaa ninka. Gabayaaro, haa haa, ma waa sidaa.
Mahadsan, ku salaamayaa. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu Cusmaan Cabdicali walaal.
Gabadha haddii la furo waa carmali, ninka waa maxay?
Ninka waxaa la yidhaha walaal, horta gobollada siyaabo kala duwan baa looga yaqaanaa ama gobollada Soomaalidu degto. Markaa waxaa la yidhahaa karinle, haa.
Aad iyo aad baad mahadsan, ku salaamayaa. Waa ta waaye, waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Galab wanaagsan walaalo, magacaaga?
Galab lamid walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac. Haddaan kolley waa barnaamij fiican oo aqoon kororsi waan oran karaa. Waxaa jirta kolley gobolladu way ku kala duwan yihiin qaybta lehjada oo waxaa la yidhahdaa ha su-aas waan la socdaa. Carmalka gobollada qayb waxay u yaqaanaan gabadha laga dhinto, ninkana waxay yidhahdaan gabadhu ka dhimato carmal ay yidhahdaan, ma ogtahay? Laakiin inagu xaggeen haddaynu dhigno ninka waxa la odhanayaa karinla, laakiin gabadhina carmal baa la odhanayaa. Marka ninka karinla la yidhahdaa.
Way adeed baan ku salaamay, mahadsan tahay. Ku dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaalo, magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Shaafici Axmed Cabdi.
Shaaficiyo, gabadha haddii la furo waa carmal, tolo ninka maxay kula tahay?
Ninkiina waa carmalan.
Laba carmal.
Waa laba carmal.
Ayaan ku salaamayaa. Taliyoon ku soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow.
Deeq Xaashi Guuleed.
Deeq Xaashi oo aad baan ku salaamayaa taliya. Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha haddii la furo waa carmal. Hadal kama taagna. Ninkii talo waa maxay?
Waa Xeela Bilaal.
Xeela Bilaal caadi. Waa taan ku salaamaya. Waa mahadsantahay.
Caadaystaa. Haa, waa Xeela Bilaal.
Gabadha mur qura furana.
Ya, waa Xeela Bilaal iska tegay. Wala eri kaloo la yidhaahdo wuu jiraa. Laakiin kii waa leqsanay. Xeela Bilaalku laakiin waa ninka caadaysta ee dumarka fariista badan leh. Ayaa Xeela Bilaal la yidhaha.
Waay, aad baan kuu salaamaya taliya, mahadsantahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Walaalo, magacaaga?
Walaa magacayga Cabdirashiid Aqcad baa la yidhahaa, kuma dheer Digaala Kabuur, haa.
Cabdirashiidow, gabadha haddii la furo waa carmali. Ninkii waa maxay?
Ninka waxaa la yidhahdaa kalinle. Haa, aad baan mahadsantihiin busha, maxaan ku rahdaa Ariel TV.
Mahadsantahay. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay Real TV. Magacaaga aad ku bilaabaysaa?
Ku dhaway, magacayga Guuled Axmed Cabdilaahi. Su-aashii weydiin sugan.
Axmedow, gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Dee waxaan oran lahaa anigu waa qoodhis, waa qoodhis. Dee ninku naagtu waa naagis oo carmal, ninkuna waa qoodhis, ninkuna waa qoodhis dee.
Qoodhis. Yaa ilaahay, waa mahadsantahay. Barnaamijka magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Yuusuf Shiil.
Gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii maxaa tiri?
Dee waxaa la yidhahdaa Xila Bilaal, waa sida.
Waa mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag walaal ka baxay Real TV. Magacaaga ku bilow.
Walaayada Jaamac Xasan.
Idil.
Haa.
Idile, waan ku soo dhaweynayaa xubbihi. Su-aasha ku weydiin waxay tahay, hablaha haddii la furo, inan intii la gursada la furo waa carmali. Ninkii maxay noqonaysaa talo? Ninkii muxuu noqonayaa?
Xilo fure. Xilo fure.
Xilo fure. Xilihiisuu fure. Baga waayo ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Magacay waxa weeye Axmed Walaal Cabdi Aadan.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Waa karin nool ninku.
Aad iyo aad baan ku salaamay, mahadsan tahay. Tan wadaay ka baxay Real TV, soo dhow walaalo.
Waan ku dhowey walaalo.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha haddii la furo waa carmal, ninkii waa maxay?
Ninka wallaahi walaal haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, garoob goobaare goobaare haddaan noqonayna de walaal haddaan isku dayo wallaahi soo jabay malaa.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Magacaaga ku bilow.
Maxamed Axmed Xuseen.
Maxamedow, gabadha haddii la furo already waa carmal, ninkii waa maxay?
Karinle.
Baan ku salaamayaa. Waa tahay daawadashadaana jecel lahay, waan filaya inaad si weyn uga bogataan islamarkaana idina cajibsay su-aashii barnaamijka. Daawadashadaanu jecel lahay, waxaanu isu hawlaynaa oo waqtigaanu bixinaynaa inaanu idin raali gelino, isla jeerkaasina waxyaala ay niyaddu idinku degto amba stresska iyo daalka iyo diibta aad ku ilowdaan aanu idiin soo dayno. Waad arkaysana su-aashii kadiska aydaanu dhex geynay bartanka magaalada Hargeysa, dadku sida ay usoo falcelinayeen. Su-aashu waxay ahayd, gabadha haddii uu ninku furo waxay noqonaysaa carmal, ninku muxuu noqonayaa? Dadku waad arkayseen oo badanaa rag waa rabshad madhan idinka arkay, waxay lahayn anagu ninkaygii baanu ahaanaynaa, inan baabanad arkaysan lahaa, anu iminkaabaan gabadh furay, ninkaygana waan xafiiska baan bedelay. Waa tahay, jawaabta saxda waxay noqonaysaa karinle oo u dhiganta carmal. Macnihii halkii gabadhu ay carmal ahayd, isagina wuxuu noqonayaa karinle, oo macnihi waa nin reer soo samaystay oo soo guursaday. Waa tahay daawadashadaan jecelahay, waan jeclaan lahaa halka inaan sii fadhiyo isla markaasina aad i daawataan oo halkaa barnaamijka inooga sii socdo si waqtigoo gabagaba awgii. Waxaan jecelahay daawadal inaan barnaamijka soo afmeero. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysa isla markaasina halkan heegan idinku ahayd anigoo Salma Cawad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo.